بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan soo qaadanay kitaabka muqadimadiisii Atuxfa fi Nashri Maxaasin Alburda. Muqadimada ayaan soo laqbeynay. Kitaabka waxyaalaha uu ka kooban yahay ayaan meeshaan kusoo gudbinaynaa, oo cawaaniinta kitaabka. Almuqadimatu ayaa uga horeysa, waa soo qaadanay. Waxaa ku xiga tarjamat limaam Albuusiri. Sheekh wuxuu ka taariikheeyey imaamka weyn Buusiri ayuu ka taariikheeyey. Wuxuu sheekha kale uu ka hadlay asmaau qasiidati alburda, qasiidadan burdaha loo yaqaano magacyadeedii wuu ka hadlay sheekha oo kitaabka uu ka hadlay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kitaabka uu koobay oo ka hadli doono cadadu abyaati qasiidati alburda, qasiidadan burdaha abyaadiis, abyaaddeedii, abyaaddaa tiradeedina wuu ka hadlayaa. Wuxuu kaloo kitaabka uu ka hadlayaa faslun fii man sharaxa alburdata, qasiidadan cidda sharaxday, culimmada sharaxday oo khamasahaa takhmiis ku samaysay oo sabaxa ama tasbiic ku samaysay, fasalkaasu aa looga hadlay. Wuxuu kaloo kitaabka uu ka kooban yahay aqwaal alculamaa fii qasiidati alburda, waxay ka yidhaahdeen culammada islaamka qasiidadan. Waa cawaaniinta, waa kitaabka cawaaniintiisii waa oo sheekha uu sameeyey. Waxaa ka mid ah almaraa'i, dadka akhyaarta ah oo qasiidadan macaanta badan oo aawgeed ayada sababteeda nebiga ugu arkeen oo manaamku arkeen. Waxaa kaloo ka mid ah mulaaxada fii ru'yatihi sala allahu alayhi wasalama, fii ana ru'yatahu sala allahu alayhi wasalam xaqun inay tahay, nabiga aragtidiisa in la arko manaam in lagu arko inay xaq tahay. Wuxuu kaloo kitaabka ka kooban yahay faa'idatun fii xukmi alcamal bilmaraa'i annabawiya, shareecada islaamka waxay ka qabto in lagu camal falo aragtiyooyinka oo nabiga loo nisbeeyey sala allahu alayh wasalam manaamka lagu arkaayo. Wuxuu kaloo kitaabka ka hadlayaa dikru man rawaa alburdata, cidda warisay burdaha oo maqashay oo samicaha min ala'immati alaclaam, a'immada waaweyn qasiidadan soo wariyeen ama maqleen oo xafidaha ama xifdiyey, inta xifdisay qasiidadan can dahri qalbin ka xifdisay sheekh uu ka hadlay. Wuxuu kaloo sheekha ka hadlay kitaabka uga hadlay faslun fii bacdi khawaasi burda, qasiidadan burdaha qawaa'ista ay leedahay qaar ka mid ah waa. Wuxuu kaloo sheekha ka hadlay faslun fii raddi man dacana fi lburdati ashariifa, qasiidada macaanta badan cidda durtay wax ka sheegtay sheekha wuu radiyey, fasalna uu sameeyey. Wuxuu kaloo kitaabka ka hadlaya albaxthu can ictiraadihim, roggan wahaabiyada ictiraadkoodii, bushintoodii ay ictiraadeen naadimka hadalkiisu ahaaye aqsamtu bilqamari, beydkaas ictiraad ay ku soo arooriyeen sheekhana wuu ka hadlay, baxthi ayuu sheekha ka sameeyey. Ictiraadkaasu daciifka ah waa kal cankabuuta lamida, caarcaaro lamida, ka beyt alcankabuut, guri caarcaaro lamida, waxba aan ahayn. Wuxuu kaloo sheekha ka hadlay alxukmu alxalif bikayr illaahi, in lagu dhaarto kheyrullaahi, xukunka shareecada islaamka ay ka qabto cinda shaaficiyati, culimmada waaweyn oo shaaficiyada agtoodii.
Waxuu kaloo sheekha ka hadlay albaxth can ictiraadihim calaa qowlihi, calaa musanifkii naadimka rawaay qasiidadan iska lahaay Burdaha, hadalkiisa waa beydka "yaa akrama alkhalqi maa li man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaaditi alcamimi". Ictiraad ay ku soo arooriyeenna sheekha uu ka hadlay. Waxuu kaloo ka hadlay beydka macnihiisana uu ka hadlay beydkaas. Wuxuu kaloo sheekh ka hadlay beydadka lamidka ah oo macno ahaan lamid ah oo lagu inshaadiyey, lagu aqriyey xadarada Nebiga sala allahu calayhi wasalama. Sheekha aad ayuu u dadaalay. Iyo beydkan oo "ya akrama alkhalqi maali man aluuda bihi", nadaa'irtiisii abyaad lamid ah oo saxaabadii qaarkooda ay ku qooleen, raggii waaweynaayo culimmada islaamka ahaa ay ku qooleen abyaadda noocan ah oo beydka lamid ah, beydkan abyaad lamid ah oo nabiga gadaashiisa sala allahu alayhi wasalam, waa ka hadlay sheekh. Wuxuu kaloo ka hadlay suruuruhu, nabiga farxidiisa, maa qiila fii xadrati, wixii xadradiisa nabiga lagu yidhi sala allahu alayhi wasalama oo ashcaarta kulmisay nabiga lagu ammaanay, yaa nabiga lagu ammaanay ashcaartaas inuu nabiga ku farxayna waa ka hadlay sheekh. Wuxuu kaloo ka hadlay sheikha khidaabu wa nidaau rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam bacda mowtihi, in rasuulka lala khidaabay, rasuulka in loo naadiyey bacda mowtihi sala allahu alayhi wasalama, iyo wasaa'ir alamwaat, shareecada islaamka waxay ka qabtay in loo naadiyo rasuulka gadaashi markuu dhinta ka bacade. Khidaabka lala khidaabay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, waa lala khidaabay arad "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah" allahaba iyo amwaadda dadka dhinteen in lala khidaabo, iyo tawasul bihi, nabiga in lagu tawasulona waa ka hadlay sala allahu alayhi wasalama, iyo wabiqeyrihi in lagu tawasulo nabiga keyrkiisa oo min asaalixiina, saalixiinta in lagu tawasulona shareecada islamka waxay ka qabta waa ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay lafdiga alistinsaar bihim, in lagu gargaar dalbo. Ahey, hal tunsaruuna waturzaquuna ilaa biducafaa'ikum. Almutawasiluun waa ka hadlay, cidda Nebi Maxamed ku tawasushay. Almustaciiduun, dadka magangela birasuulillahi sal allahu alay wasalam magangelana waa ka hadlay. Wuxuu kaloo sheekha ka hadlay alabyaatu alatii unshidat fii xadratihi sala allahu alayhi wasalama waa ka hadlay. Wuxuu kaloo nabiga sheekheena ka hadlay, Sheekh Cusmaan Xidig raximah llahu tacala raxmat alabraar, alabyaat alatii tumathilu biha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, abyaadu nabiga uu shicir daliiliyey oo akhriyey. Wuxuu kaloo ka hadlay tanbiihun fi cinwaan la yidhahdo tanbiihun fi shicri, shicirka waxa la yidhaahdo xukunkiisa waa ka hadlay. Iyo wuxuu sheekha kaloo ka hadlay jawaazu inshaad ashicri, shicirka in lagu qaado, lagu shicir daliiliyo inay bannaan tahay fi lmasaajidi, masaajidada dhexdooda in shicirka lagu qaado oo shicirka ku saabsan ammaanta Ilaahay iyo ammaanta rasuulka iyo zuhdiga iyo cilmiga fiqhiga ku saabsan. Horumarka islaamka u gaaro ka mid yahay. Fiqigaa lagu gabiyey, naxwadiyaa lagu gabiyey, sarfigaa lagu gabiyey, mandiqiyaa lagu gabiyey, caqiidadiyaa nadmi laga sameeyey. Gabayga noocaasa ku saabsan masaajidada in lagu dhex akri karo waa ka hadla sheekheyn. Wuxuu kaloo ka hadlay kitaabka dhexdiisa ta'hiiru shicri, shicirka saameynta uu leeyahay, gabayga saameynta uu leeyahna waa ka hadlay, wa taxriikuhu linafuus, dhaqdhaqaajintiisa inuu dhaqdhaqaajiyahay nafta uu kici karo, saameynta uu leeyahay sheekha waa ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay sheekha albaxthu can ictiraadihim, ictiraad ay ku soo arooriyeen wahaabiyada hadalkii Imaam Albuusiri, beydkii ah "fa ina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilm allooxi waalqalami". Ictiraad ay ku soo arooriyeen sheekha waa ka hadlay, waa baxthiyey, waa ku tegi doonaa, waa isla kitaabka dhexdiisa. Wuxuu kaloo baxthiyey sheekha oo ka hadlay, cinwaan u sameeyey ictiraadkoodii wahaabiyada oo ictiraadan "lacala raxmata rabbii xiina yaqsimuhaa ta'ti calaa xasabi alcisyaana fi beydkaas waa ka hadlay. Ictiraadkii soo arooriyen ka hadlay sheekh.
Wuxuu kaloo sheekha ka hadlay takmilatun fi asbaab alictiraadi, ictiraadaadkan iyo walictidaai, xadgudubka cala Albuusiriy, Imaam Albuusiri lagu sameynayo, wahabiyada ay ku sameynayaan, ictiraadkii kusoo aroorihayaan, asbaabta dhalisana waa ka hadlay. Maxaa keenay inay ictiraadaan abyaadda qaar kamida qasiidadan, abyaadda qaar kamida inay ictiraadaan, inay ku xadgudbaan oo ay gaalaysiiyaan Imaam Albuusiri, asbaabta keentana waa ka hadlay sheekha. Waxuu kaloo ka hadlay sheekha oo yiri uu u bixiyey cinwaano tanbihun fi ana acdaaa Albuusiriyi asdiqaa'uhu, kuwa ka soo horjeeda, ictiraadaayo, gaalaysiinaayo, aflagaadaynaayo shiikha, inay xaqiiqa ahaan oo dhab ahaan inay yihiin saaxiibadiisa, inay yihiin asdiqada dhabta, inay yihiin kuwa acdaada. Waa ka hadlay sheekha, uu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay cinwaan la yidhahdo, sheekh wuxuu sameeyey nasiixatun fi taxdiiri min takfiiri ahli laa ilaaha ila allahu, ahlu laa ilaaha ila allahu ahalkeedu, dadkeeda in la gaalaysiiyo, in layskaga digo, taxdiir waa ummadda uga naseexay sheekha. Ciwaan noocaasuu sameeyey sheekha. Waxuu kaloo ka hadlay nabdatun min axwaali alkhawaarij, khawaarijta arrimaheeda qayb ka midana sheekha waa ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay alaxaadiis alwaaridatu fii awsaafihim, axaadiista ku soo aroortay khawaarijta nimanka la awsaaftoodii. Wuxuu kaloo ka hadlay sheekha wathawaabu man qatalahum ow qataluuh, cidda disha khawaarijta iyo cidda ay dilaan thawaabka ay leedahayna waa ka hadlay sheekha. Alkhulaasa, kitaabkii soo khulaaseeyey markuu ka hadlay si fiican u soo hadlay, khulaasuu sheekha sameeyey, waa ku tegi doonaa. Wuxuu ku soo gebagabeeyey khaatima fii dikri nubadin min axwaali ahli lmaxabati lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, dadka ahlulmaxabada ah oo nabiga jecel arrimahoodii qeybo ka mid a uu kusoo gebagabeeyey kitaabka. Waa inta uu kitaabka ka kooban yahay, waa intaas. Akhri marka ciwaanadaas mid midna u daalaco, mid madna u dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Adigana waa u dul istaag, waa mid walbo wuxuu wataa faa'iido gooni ah cinwaan walbo. Tarjamatu limaami ka bilaaba marka. Tarjamatu limaami haadihi dhe marka. Tarjamatu limaami, imaamkii hogaamiyihii diineed taariikh nololeedkiisii waaye. Tarjamatu limaami haadihi tan usoo qadar mubtada waa xadfanya, qabarka mawjuud waa taqaaneen. Tarjamatu waa qabar mawjuuda, mubtadihiisana waa haadihi. Haadihi midaan tarjamatulimaami, hogaamiyihii diineed oo imaamkii lagu dayanayo, diinka loogu dayahay, taariikh nololeedkiisii waaye. Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi ah waa kunyada imaamka. Muxamedi, Muxamed ah waa magaciisa. Maxamedka ibna Saciid, Saciid inankiisa ahaay, waa aabbihiis Saciidaa la yidhahdaa sheekha imaamka aabbihiis Saciid, asaga Maxamed. Maxamedkaasoo Albuusiriyi, Buusiri qaryada la yidhahda, tuulada loo nisbeeyey, raximah Allahu tacala, Allah u naxariisto. Tarjama marka waxaa yidhahdaa siiratu shaksi, qofka dhaqankiisii, siiradiisii in laga hadlo, iyo wa taariikhu xayaatihi, taariikh nololeedkiisi, noloshiisii taariikhdeeda in laga hadlo, waktiguu dhintay, waktiguu dhashay, intuu noolay wuxuu qabtay, juhuuddii uu qabtay, akhlaaqdiisii in laga hadlo, siduu ahaay, sifaadkiisii, taasoo tarjamo intaas waa. Qaala Ibnu Xajarin, Ibnu Xajar wuxuu yidhi Alhaytamiyu, Ibnu Xajarkaas Alhaytamiyu fi muqadimati alminax almakiya, fi muqadimati alminax almakiya sharxi alhamziyat, sharxi alhamziyati albusiriya, muqadamadeedii Muqadima dhexdeed wuxuu ku yidhi, waa kitaab, waa sharx, waa Alminax a kitaabka sharxiisa yidhi, Alminax Almakiya sharx Alhamziyati Albusiriya, qasiida Hamziya la yidhahdo sheekh uu leeyahay, waa ilaa dhowr 500 iyo dhowr abyaad waa i gaare. Marka hamziyadaas sharaxkeeda oo loo la yidhaahdo Alminax Almakiya oo Ibn Xajar Alhaytami faqiihaas weyn uu leeyahay, waa faqiihiisa iskale, waa asaa sharxaas iskale. Muxuu yidhi sheekhaa noo sheegaa, noo soo guuriyey? Wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya, wuxuu yidhi: huwa imaamka, huwa Maxamed bnu Saciid Albusiri ashaykhu, sheekh waaye, sheikh waaye, ashaykhu sheykh waaye, waa sheikh, waa nin diinta yaqaano. Sheekh yaa yidhahda? Ninka diinka bartay mo ee ku camal falay aa sheekh la yidhahda. Istilaax sheekh luqa, kii luqada ahayd maahan, shiiqii luqada ahayd oo ma ahayn oo kii ahaayo ninkii man balaqa xadd alarbaciin miya, 40 sano qofkii gaaro waa sheikh, kaas luqada waa. Kan waa midka istilaaxa, waa hal mas'alo qoftii barat ee ku camal fasha shiikh waa. Alimaamu waaye, hogaamiye diineed waaye. Raddi waa warkan sheekh meesha iskagama qorin, raddi waayo. Wahaabiyada ayaa lagu radinaya qaarkoodii oo aan munsifka aan ahayn oo barbagandada ku dheereeya oon Ilaahay ka baqayn. Maxay yidhaahdeen? Shiiqan Buusiri nin cilmi shaqo kulaa malaha ay dheheen, nin gabyaayo iska ahayo, gabyaayo saasay dhaheen. Tiiu sheekh radiyaay ka waran. Ashaykhu, alimaamu, magacyadan yaa qaata? Macnaha oosaaftan yaa iska leh? Ashaykh waa wasfi, wasfi waa wasfigan yaa iska leh? Waa nin diin bartay, qeybo ka mida funuunta islaamka bartay ee ku camal falay ya oo tadbiiqiyey. Alimaamu hogaamiye ahaay. Alcaarifu waayu mid Ilaahay yaqaano, caarif mid Ilaahay yaqaano, waa wasfi aad u sareeya. Alkaamilu waayo shiiqaasoo alhumaamu boqorka ahaay, geesiga ahaay, saqiga ahaay ama libaaxa ahaay, intaas wasfi waa sayid. Alhumaamu boqorka ahaay ama geesiga ahaay ama saqiga ahaay ama libaaxa ahaay waa imaamka. Shiiqaasoo almutafaninu, mutafanin ahaay. Mutafaninka waxaa yidhaahdaa waa shaksiga funuunta islaamka qeybaheeda kala duwan, culumta islaamka nin aad u yaqaano oo aad u qurxinayo, ama almutabaxir fi lfunuun, culumta islaamka qeybaheeda kala duwan nin baxar bad ku noqday oo yaqaano sarfigii, balaaqadii, mandaqii, caqiidadii, tafsiirkii, xadiidkii, saas waa ya balaaqada qeybaheeda kala duwan, bayaankii, macaanigii, badiicii. Shaykaasoo haddana almuxaqiqu cilmiga sugay, cilmiga sugay, taxqiijiye cilmiga. Muxaqiq waxaa yidhahdaa waa ninka daraaseeya almasaa'il cilmiya, masaa-isha cilmiga ninka daraaseeya, akhriya biladilati ku akhriya, weli ku daraaseeya mas'alo kasta daliilkeeda sheegaya, ciladeedi, walbaraahiin, daliilka adag ay qadciga ah oo ku daraaseynaa waa oo markuu daraaseeyo masaa si fiican oo u akhriyo oo u taxqiijiyo, adiladeeda uu keeno, shaki oo dhan shaki ku jira masaa-isha wuu ka saaraya. Waa wuxuu gaaraya marka qoolka fasliga ugu dambaynta, meesha ugu dambaysa masalada geeha waa ciladeydii, adiladeydii markuu sheego oo faahfaahiyo, meesha ugu dambeysa ugu tagaa, waa kusoo gebagabeeya. Kaasaa muxaq la yidhahdaa.
Yaa ku ammaanooy? Faqiihan weyna ku ammaanooy minhaajka sharci. Ninka ammaanooy fiir, waa nin weyn, nin weyn waa minhaajka sharxay, tuxfada ku sharxay, 10 mujalad waa. Faqiihaasa ammaanooy, muxadithna ah, faqiihna ah. Muxuu ku ammaanay? Almuxaqiq oo yidhi. Meesha marka beentii barbagandadii waxaa ku baxday cilmi ma yaqaano, waa hadal dacaayad ah. Albariiqu, shayqaasu albariiqu, bariiqa ahaaye, codkarka ahaay, codkar. Bariiq waxay qofka codkarka ah waa fasiixa ah. Ya ninaa ka daba raaraca marka ya cajaa'ib maano. Subxaana caza wajal. Alifleya marka sheekhan ka daba raaracda, cilmi ma yaqaano. Dad alifley eh. Albariiq waa fiir oo codkar ah. Bariiq waxay yidhahdaa qofka fasiixa ah oo hadalka uu ka hadla hadal fasiixana awoodna u leh macnaha ulajeedada dadka inuu si saxa ku gaarsiiyo, si oo daqiiq ah inuu macnaha u gudbiyo awood uu leeyahay waay. Oo weli qofka saamica ah asaga waa mutakalim sooma ama waa mutakalim waa saamica, qofka mukhaadabka uu la hadla ama saamica hadalkiisa maqlaayo saameyn ku yeelan karo, asaga dhan bedeli karo. Kaasaa bariiqa waana yahay sheekh darajadaas Ilaahay gaarsiiye. Haddana wuxuu yidhi sheekhaasoo aladiibu, adiibka ahaay, aqoon-yahanka ahaay. Adiibka waxaa yidhahdaa qofka mubdica ah, wax curihaayo, asoo fadhiyo shicir dhag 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 oo curihaa, waaba dejihaa. Wuxuu Ilaahay aqoon oo aad u sarraysa aa Ilaahay gaarsiiyey. Wuxuu yaqaanaa hadallada maaragtay kala kalimaadka isku xiran yihiin oo si fiican awood uu leeyahay inuu kala kalimaadkaas inuu isku xiro oo dhaqaajiyo. Waa khatar, waa adiibuu ku ammaanay. Haddana sheekhaasoo almudaqiqu, cilmiga tadqiiqiyey, macnaa sugay, awooda Ilaahay siiye waa quwad mulaaxado, wuxuu Ilaahay siiyey waa milicsi oo aad u awood badan. Waaya wuxuu awood u leeyahay aqoon aad u xeel dheer qawaacidda. Qawaacidda wuxuu leeyahay, qawaacidda ha ahaato, qawaacid naxwi ha ahaato, qawaacid sarfi ha ahaato, qawaacid fiqi ha ahaato, fanni kasta qawaacid soo ma lah. Qawaacidda wuxuu u leeyahay waa aqoon aad u qoto dheer. Imaamu shucaraai, imaamu shucaraai, shucaradii imaamkoodii ahaay sheikaas ka safeey kulli. Imaam shucaraai, shucarada imaamkooda, hogaamiyahooda shucarada waa inta shicirka iyo taqaano imaamkooda ahaay. Wa ashcaru culamaai, wa ashcaru alculamaai, culummada kan ugu shicirka badan ahaay. Wa baliiq alfusaxaai, fasixiyaalka midkooda baliiqa ahaay, waa macnaha dadka codkarka ah. Wa afsaxu lbulaqaai, dadka balaaqaysan, hadalkoodu balaaqaysan yahay midka uga fasaxnimada badan ahaay. Ashaykhu, shayqi waaye, Sharafuddiini, shayqaasoo Sharafuddiini, diinka ku sharafoobay ama diinka sharfay, diinka sharfay, asaa diinka sharfay waa soo u sharfay bitacalumi watacliimi waalcamali bihi. Waa bartay diinkiyuu bartay, dadkuu baray, waana ku camal falay. Waa Sharafuddiin Abu Cabdillaahi waaye, Maxamed waa Maxamedka ibna Saciidin, Saciid inankiisa ahay, Saciidkaas ibna Xamaad, Xamaadka ibna Muxsin, Muxsin inankiisa ahay, Muxsinkaas ibna Cabdillaahi, Cabdillahigaas ibna Sanhaaj, Sanhaaj inankiisa ahaay, Sanhaajka ibna Hilaalin, Hilaal inankiisa ahay, Maxamedkaasoo Asanhaajiyu, qabiilada Sanhaaj la yidhahdo, Sanhaaj la loo nisbeeyey. Intaasuu ku ammaanay sheekha weyn.
Warkiisa weli waa socdaa. Welida yiri sheekhi waa la dhalay sanata 608. Welida waa la dhalay sheekha waaya sanata 608, 608 sanadeeda la dhalay, 608 sanadeeda la dhalay hijriga markuu maraayo. Haddana wuxuu maraa 1447 sano maraya, 1447. Asaga marka waa la dhalay sheekha marka 608-dii hijriga. Wa akhada canhu, wa akhada canhu imaamkan Buusiri, wa akhada canhu, wa akhada alimaamu dhe imaamkii Abu Xayaan ahay aa canhu imaam Albuusiri xaggiisa ka qaatay. Waxaa diinka ka bartay oo culumta ka faa'iidaystay alimaam Abu Xayaan. Alimaam Abu Xayaan waa sheikh asagana Abu Xayaankan asheikh alimaam alcalaamatu alxaafid almufasir, ardaydiisuu ka mid yahay. Aaw ragga dhahay cilmi ma yaqaano. Waxaa xirtiisa ka mid ah Abu Xayaan asheikh waaye, alimaam alcalaamatu alxaafid mufasir waa Albaxr Almuxiid kitaab la yihahdo leeyahay, waa la dhowr iyo 20 mujalad waa yaalla, waa noo yaalla Albaxr Almuxiid la yihahda, tafsiir fariid ee waa khatar waa mufasir, waa qur-aanku ku fasiray. Albaxru Almuxiid uu bixiyey kitaabka dhan magaciisa jiib laha Albaxru Almuxiid waa bad. Wuxuu ka mid yahay sheekha mufasirkan weyn Abu Xayaan Maxamed ibn Yuusuf ibn Cali, ardaydii wuxuu ka mid yahay Imaam Albusiri. Hada raddun calaa man yaquulu min alwahaabiyati ina alimaam Albusiri laysa bicaalimin. Raddi uu ku yahay, waa raddi. Walimaamu aa ka qaatay cilmiga Alyacmuriy, imaamkaasu Alyacmuriy Abulfatxi ahaay, ibnu Sayid innaas, ibnu Sayid innaas aa ka qaatay imaam Alyacmuri Maxamed ibn Maxamed Ashaafici. Waa isagan, waa nin imaama shaaficina ah madhabkiisa, alxaafidna ah, waxaa loo yaqaana ibnu Sayid innaas. Sheekha hore maxaa loo afsa mataqaana? Sheekha hore wuxuu geeriyooday Qaahiruu ku dhintay Abu Xayaan, magaalada Qaahira, caasimadda wadanka Masr, Qaahira, sanadka markuu maraayay 745-tii hijriga oo dhintay Abu Xayaan naftirkiisa, 745-tii hijriga uu dhintay. Waxaa kaloo ka qaatay ninkan hadda aan sheegna alimaamu Alyacmuriy Abulfatxi ibn Sayid annaas, isana waa xaafid, waa faqiih, waana shaafici, madhabka shaaficiga waa. Waxaa loo afsa isana u dhintay sanadka markuu maraayay 734-tii hijriga, waaba ka horeeyo. Waxaa ka dambeeyey Abu Xayaana geeri ahaan ka dambeeyey dhimashada, 34-tii u dhintay. Walcizu aa ka mid ah, wa muxaqiqu casrihi aa ka qaatay, wa muxaqaqu casrihi xilligiisi, zamankiisi muxaqiqiisa, muxaqiqu casrihi sheekh la yidhahdo Alcizu, Alcizu Cizuddiin ibnu Jamaaca, Cizuddiin Cabdulcaziiz ibnu Maxamed alxaafid qaadi lqudaad, sheikaas Alcizu ibnu Jamaaca a ka qaato. Wuxuu ugu qaatay biwaasitatin ku qaatay, si toos sheekh wax uguma qaadan. Dadkii sheekha ka baxay oo cilmiga ka qaatay, ijaazooyinkii cilmigii ka qaatay oo asaga kasii qaatay, si toos sheekh mubaasharatan sheekh wax uguma qaadan. Sheekhan oo hadda aan sheegayni Alcizu Cizudiin bin Cizudiin Maxamed ibnu Jamaaca, Cizudiin bin Cabdisalaam aa jira mugta, kan waa Cizudiin Cabdulcaziiz ibnu Jamaaca uu ku magac dheeriyay qaadi lqudaat. Asaga si toos uguma qaadan, mubaasharatan uguma qaadan. Mubaashara waa taqaana sheekh in la hor fadhiisto soo maa, mubaasharatan uguma qaadan asaga.
Bilwaasidat wax uga qaatay waa ogaaw. Laakiin ragga hore hadda aan sheegayna, Imaam Abu Xayaan iyo imaamka weyn Yacmuri iyo si toosay ugu qaateen asiga. Waaya wakayruhumaa ka qaateen madkuuriinta hadda aan soo sheegnay, keyrkoodaa ka qaateen oo cilmiga way ka faa'idaysteen oo shiiqaan oo xertiisii ah. Wa tuwafiya alimaamu, imaamka waa la oofsaday. Imaamka waa Albuusiriyu, magaalada ama qaryada tuulada la yihahdo Buusiri loo nisbeeyey, raximah llahu tacala u naxariistay, sanata sittin, sanata sitti oo 97 و600, 696dii ama 97dii sanadeedaa la oofsaday, sanata sitti ow 97 و600 و90 و600, 696dii ama 97dii sanadeedii aa la oofsa uu geeriyooday. 608dii waa dhashay, 697 ama 96 hijri markuu maraayo sheekh waa la oofsaday. Calaa maakii korkiisa haddii aan qabanno qaaluhu Maqriziyu, Sheekh Maqrizi humaa oo ku qoolay. Maqrizi dabdi waa bifatxi lmiimi, waa nisba, waxaa loo nisbeeyey Maqriza, waa deegaan oo kamida meel Baclaba kala yidhaahdo, wadanka beledka Baclaba kala yidhaahdo deegaan kamid ah waa Lubnaanay ku taallaa, wadanka Lubnaan waa. Laakina laakin dhe, laakin warkii loo naqay, laakin le, laakin warkii loo naqay, sawaba shaykhulislaami, Shaykhulislaam Alcasqalaaniy, Alcasqalaaniy, sheekhaas Alcasqalaaniy waa magaalada Casqalaan loo nisbeeyey, wuxuu sawaabiyey annahu tawafigaas oofsashadaas sanata 94 و600 kusii dar, annahu tawafiga oofsashadaas sanata 94 و600, 694dii sanadeedii, 694tii sanadeedii, sanada dhexdeena uu ahaaday oo sawaabiye wa taasuu sabaab ka dhigay waa. Sida sawaabka waxaa waa yidhi sheekha in la oofsaday 694tii hijriga wa. Kaana axadu abaweyhi, imaamkan hooyadiisi aabbihiisi midkoodii, min Buusira, min Buusira Saciid, Buusira Saciid xaggeeduu ka ahaaday. Walaakhira midka kalena min Dalaasi, Dalaasi xaggeeduu ka ahaaday. Farukibat nisbatu, nisbadii waa la iskorsiiyey, minhumaa Buusira Saciid iyo Dalaasi xaggooda la iska korsiiyey. Faqiila waxaa la yidhi Addalaasiri, Addalaasiri saas alimaamkaasoo Addalaasiri, Addalaasiri saasaa la yidhi. Soo baxa ishtahara, wuxuu ku caanbaxay oo ku shuuroobay bilbuusiriyi, Buusiri, magacan Buusiri la yidhahdo ku shuuroobo sheekhan. Qiila waxaa la yidhi walacallahaa, walacallahaa Buusirada baldatu abiihi, aabihiisii magaaladiisi, aabihiisii imaamka waa aabihiisi magaaladiisi inay tahay mudan waa saas waa. Faqulibad marka waa la qallibay Buusiri wa calayhi dalaasigaa laga qallibo kana caan noqdo. Waayahay, taqliibkaasaa lagu sameeyey dalaasi bifatxi daali wallaami waa idna waa qaryo waa. Waqad saxiba Albusriyu, imaamkan weyn Buusiri wuxuu la saaxibay oo xirow u noqday Alqudba, sayidkii weynaay, Alqudba qudubkii, Alqudba qudubkii, sayidkii hogaamiyihii weynaay qudubka la yihahdo Alqudba, sayidkii uu la saaxiibay Abilcabaasi, Abilcabaasna ah qudbigaas, Abilcabaasgaas Almursiyi, magaalada Muruisa la yidhaha loo nisbeeyey, Andalusay ku taallaa, Spain waa wadanka dayo gaalada ay qabsatay.
Wuxuu ahay beled islaami ah uu ahayo. Islaamkaa daciifay, islaamkaa la isku diray, waa la kala soo dhex galay, adduun jeceelaa timid, zuhdigaa laga tegey, zuhdigii aa laga tegey, adduunyaa la jeclaaday, xubu riyaasa, madaxtinimada la jeclaaday, waa laga faa'iidaystay, gaaladii aa xoogsatay, aa xoog yeelatay, islaamkii aa daciifay. Sida islaamka loolaga wareegay magaaladan oo weyn Andalus oo culimmada intooda waaweyn ay kasoo jeedaan, Ibnu Maaligaa ka mid ah, Abu Xayaankata sheekh aan sheegayin mufasirka weyn aa ka mid ah. Magaala saasay culimmadeedu badantay u ahayo. Sheekhana waa ka mid ah Abilcabaas Almursi. Sheekhaasuu la saaxibay, xortiisa ka mid noqday. Radiallaahu Allah kala noqday canhu Abilcabaas Almursi, Allah kala noqday, ardaa Allah raa la garay, sheekh weyn waayo, weli Ilaahay ah. Wa jacala Ilaahay jannaat almacaarifi, aqoonyaalka jannada jannayaalkoodii munqalabahu makaana gadoonkiisa Allah ka yeelay, wamahwaahu makaana nagaashiisa Allah ka yeelay. Facaadad barakatuhu, Abulcabaas Mursi barakadiis aa caleeyi Buusiri korkiisa kusoo laabatay, kusoo noqotay. Facaadad barakatuhu, Abulcabaas Almursi barakadiis aa caleeyi Imaam Albuusiri waayahay kusoo laabatay. Wasaacadahu waxaa taageeray oo saacida u kaalmeeyey hu Buusiriga laxduhu Abulcabaas Mursi milicsigiisa. Sheekhaa daymooday. Culummada waxay dadku wax ku kobciyaan daymo waaye, daymay leeyihiin fiican, nadara khataray leeyihiin oo qofka hadday ku daymoodaan oo qofka uu guulaysanayo. Raggan waaweyn ahlullaahigaa waa. Wasaacadahu waxaa saaciday hu oo u kaalmeeyey laxduhu Abulcabaasi Mursi micsigiisa iyo wahimmatuhu Abulcabaas Mursi himadiisii saraysa, go-aanka xoogga lahaay uu lahaay sheekh, alhima alcaaliya oo suufiyada lagu yaqaano waaweyn shanigooda saas himada caaliyada. Wahimatu himadiisiyaas u kaalmaysa ilaa anfaaqa Buusiri, ilaa anfaaqa Buusiri ahla zamaani Buusiri, zamankiisa dadkiisa intuu ka sarmaray, intuu ka soo maray. Warazaqa Allahu ilaahayna waa warazaqa Allahu ilaahay Buusiri wuxuu ku arsuqay maa kii ku arsuqay lam yasil axadun axad ilayhi maa intii ka uusan gaarin oo min ashuhrati caannimadii iyo walxadi nasiibkii xaggoodana xaal u kaada. Maagaas wuxuu helay shuhra oo Ilaahay bixiyey oo cid gaarta oo axadka oo min aqraanihi Buusiri dadka kufaca ka mida, dadka levelkiisa ahaay xilligii zamankiisa oo sheekhaas ku level ahaay oo isku zaman ahaayeen, darajo aysan gaarin aa Ilaahay gaarsiiyo. Shuhro oo aan la raadinayn oo aan la dambaabeyn oo aan lagu dambaab, caannimaa la raadiyaa iyadoo la dambaabayo, weli iyadoo dambe kelima, iyadoo la gaaloobayo, diinta laga baxaayo, caan naqo keliya dhuuninimo darteeda, dhuuninimo darteeda, adduunya jeceel darteeda waa dhuuninimadan sheegaya, waa xubu dunya waa shuhrada. Waxaa rabaa in lagu helo adduunya, in lagu helo midda Ilaahay bixiyey aa ka fiican. Ilaahay ku arsiq warazaqa Allahu, Ilaahay wuxuu Ilaahay ku arsiqay maa kii ku arsiqay lam yasil axadun usan gaarin ilayhi maaga intay ka axadka min aqraanihi Buusiri dadka kufac ahay ka mida waa min ashuhrati caannimadii walxadi nasiibkii xaggoodana xaal uu kaada maagaas. Faraxima Allah, Allahu naxariis hu Buusiri tacaala shanigiisa, waradiya canhu Allah kalaala noqdee. Intahaa warka waa dhammaaday Ibnu Xajar warkiisa. Saana u ammaano, saana uga taariikheeyey. Waa fiicanta taariikhda ina wax ka ogaato. Haddii kale shiiqaagii dhammaaye ayaa lagu caynaya oo lagu leeya waxba ma yaqaano, ya gabyaay keliya u ahaaye meeshay ku hartay beentaas. Been luga ma laha mogta, waa laga daba tegaya. Weli waxaa ceeba adoo nin adoo ciro kugu taalo, wadaadnimo si wadaadnimona ama diin ka hadlaayo inaad been sheegtaa ugu xun. Weli adoo ciro kugu taalo da' Inaad been u qasado wax ka cun mala, waa laga daba tegaa beenta wahaabiyad. Ma jeedo ama waaweyn oo macnaa ciro leh, dad waaweyn waxaan ka wadaa oo ciro leh, waa waayeelo ah ayaa dhahayan sheekh cilmi ma lahayn, caalim ma ahayn, shaacir bis uu ahay dhahay. Waa ka daba tegay Sheekh Cusmaan Xidig. Waqaala Haytami, waaba ogaaba inay dhahayaan mogta. Waqaala Haytamiyu, Haytami wuxuu yidhi sheekhaa ka daba tegay beentoodii, waa noo caddeey inay been loosh yihiin. Waqaala Haytamiyu, Haytami wuxuu yidhi sidoo fi lmanxil maki wuxuu ku yidhi fi sharxi beytin, beyt sharxiisa, sharxa dhexdiisa wuxuu ku yidhi beytka markuu sharxayo oo hamziyadu ku yaallaa: kullu wasfin lahu ibtada'ta bihi, kullu wasfin tilmaan kulligiis, wasfigoo lahu nabiga u sugnaaday, wasfigoo ibtada'ta aad bilowday bihi wasfigaas adiga aad bilowday, istawcaba ibtidaa'un bilaaw akhbaar alfadli, fadliga khabaryaalkiisii camimaayo waa minhu wasfiga xaggiisa laga bilaabo. Kullu wasfin, wasfi dhammaantiis, tilmaan dhammaanteed, wasfigoo loo nabiga u sugnaa, wasfigoo ibtida'ta bihi aa bilaawdo, ibtida'da bihi adiga aa bilaawdo, istawcaba ibtidaa'un bilaaw akhbaar alfadli, fadliga khabaryaalkiisa camimaayo waa camimay waa minhu xaggiisa, wasfiga xaggiisana la bilaabo. Maan ulajeedada waxaa waye khitaabka sheekh kula wasfin lahu ibtidaat, qof kastoo raba doonaayo inuu nabiga ammaano ama nabiga inuu tilmaamo akhlaaqdiisi, maxaasintiisi jecel ama doonayo rabo inuu wax ka tilmaamo ama inuu ammaano, taasaa lala hadlaa. Markaasuu le kula wasfin lahu ibtada'ta bih, wasfi kastoo nabiga uu leeyahay haddaad bilaawdo, ama karamkiisii ha ahaado ka hadal, cilmigiisii ka hadal, akhlaaqdii khuluqiisa ka hadal, khalqigiisa umasiisa ilaahay uumay ka hadal, wasfi kasto wuxuu leeyahay, macnaha wuxuu la jeeda wasfi kastoo qurxoon, khuluq kastoo oo wanaagsan oo adiga aa rabo inaad aad bilowday inaad Nebi Maxamed aad ku ammaanto, bilaabidaas wasfigaas aad bilowday wuxuu camimayaa fadligoo dhan iyo kamaalka Ilaahay siiyo dhan, akhbaarteedu camima dhammaantood uu koowaa waayo. Waaya ila maxaa yeelay fadaa'ishiisi iyo maxaasintiisii waa isku xiran yihiin nebiga. Maanta haddii aad tidhaahdo waxaan ka hadlayaa juudka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, waxay ka dhigan tahay adoo ka hadashay geesinimadiisi. Haddii aad ka hadasho raxmaddiisi, naxariistiisi, sida ummadda ugu naxariisanaya khalqiga Ilaahay, waxay ka dhigan tahay adoo tilmaantay ammaanadiisi. Wasfi kasta saas waa hal xable soo qaad, ilaan wasfigaas oo saaf kalaa ku xiran, saasuu la jeedaa. Markuu beedka sharxaya muxuu yidhi? Marka annaga hadda qasiidadaas ma sharxone, ma laqbeynona. Markuu beedkaas ka hadlayo wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi sheekha, wuxuu yidhi Haytami, kaana alimaamu Albusiriyu, uu yidhi kaana alimaamu, imaamkii, hogaamiyihii diineed, imaamkaas Albusiriyu, magaalada Busiri loo nisbeeyey, thaaqiba nadari uu yidhi, thaaqiba nadari, aragtadiisa miday, arag fiiridiisa miday duleelihaysa uu ahaayo, araggiisa mid wax duleelihayo uu ahaayo, meel dheer wax ka arkaayo. Kitaabka hadduu saas xarafka u fiiriyo masalada meelahan fogfog iyo ma ahayn saddex, ma ahayn sheekh, aragtidiisa waa fogeed. Kaamil almacrifati, aqoontiisa miday dhammaystirantahay uu ahaayo, aqoon korkore ma ahayn, waa mid kaamil oo dhammaystiran. Mutalalican uu ahay mid feere buuxsaday min alculuumi, culuumtii walmacaarif, aqoonyaalka xaggoodana ka feere buuxsaday, jiri uu ahay sheekh aqoon culumta ayaa qalbigaa u buuxi, aqoon ka buuxda.
Cilmi socduu ahaa, saasuu leeyahay. Walaysa daalika arrinkaasna bikaiirin mid badan ma ahan, calaa man axad korkiisa ku badan xalla nadara qudbi, sayidkii weynaaye aragtadiisa caleyh marka ay ku aragtadiisa caleyh marka ay ku degtay, qudbigaas alkabiiri ee weyn, iyo walcalami calamkii aragtidiisa ay ku degtay. Calam waa shayga muuqda la yidhahda. Walcalami calamkii aragtidiisa ay ku degtay, calam de ashahiiri ee la shuhuray caanka ahay. Sayidii Abilcabaasi, sayidii sayidkaygana ah Abilcabaasi Almursi. Wax lala yaabo maanayo. Waarith Abilxasani, Abilxasan midka dhaxlay ah, Abilxasankaasu Ashaadiliyi, qadasa Allaahu Ilaahay tacaala shaniisa sirahumaa, sirtoodii Allah dahire, wanawara Ilaahay dariixahumaa, Abilcabaas Almursi, Abilxasan Ashaadili, qabrigooda waqow nuuriye, Allaha nuuriye, Allah iftiimiye. Waa saas dhahay. Waxaa waaye Ibn Xajar wa markuu ammaano wuxuu yidhi waa nin aragtidiisa ay dheer tahay, fog tahay uu ahaa xagga aqoonta, aqoontiisa ay dhammaystiran tahay oo culuumtaa iyo macaariftaas ka dhargay jiri uu ahay, waa buuxi gorof mayan sheekha moogtahay, cilmigiisa waa fara badnaaye. Qofka hadduu cilmigiisa yar yahay waa eber, waa taniga wax ku jirin. Haddii saas loo ta qac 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 ma dhaha qaylaha mogta dadka meelaha ka qalqaylaya aad aragta, sheekhan iyo sheekh lamida ka daba raaraca, aqoonta aqoonaysan lahayn. Marka wax lala yaabo ma ahan ninka noocaana inuu heerkan gaaro. Qof qudbigii weynaayey alkabiir alcalam ashahiir Sayidi Abilcabaas Almursi aragtadiisii ay ku degtay, ya wuu u bogay. Macnaha wuxuu u bogay hadigiisi, tacalumkiisi, qaabka hadigii, khuluqiisi, siduu cilmiga iyo juhdigiisi au sheekha u bogay. Nadradiisaa ku dhacda. Marka maxaa u diidaa marka inaa aqoon heerkaas gaarsiisa inuu helo? Sayidkaasna wuxuu dhaxlay Abilxasan Ashaadili oo aqoonta cilmiga ka dhaxlay. Qadas Allah, waa u duceeyey marka sirahumaa, qalbi sirtoodii oo Ilaahay si Allah dahiro, qabrigoodana Allah iftiimiyo. Yiri Abulcabaasi, Abulcabaas uu yidhi sheekh. Intaha warka waa dhammaaday, warkii oo Ibn Xajar Haytami. Sheekh wuxuu leeyahay Abulcabaasi, Abulcabaas, Abulcabaas kaasoo Almursiyu, Almursiyu waayahay, magaalada Muriisa la yidhaha loo nisbeeyey waayo. Huwa Abulcabaas alcaarifu waaye, mid Ilaahay yaqaano waaye, ashahiiru waaye, mid la caaneeye waa caan laga dhigay, Ilaahay caan ka dhigay. Waalqudbu waaye, sayidkii waaye, qudbigaas alkabiiru ee wanaa, sayidka weyn waayo yidhi. Alladii qudbigaasoo qaala shayquhu, shayqiisa, fiihi ladii dhexdiisa oo ku yidhi, shayqiisaba ka hadlabo. Yaa laga hadlaa? Xerowgii. Yaa waa xerka xerow? Yaa Abulcabaas Almursi yaa xerow ah. Yaa shiiq ah? Abulxasan Ashaadili aa shiiq ah. Wuxuu ku yidhi alimaamu ah sheekhaas Abulxasan Ashaadiliyu, muxuu yidhi? Liyatiihi albadawiyu, reer baadiyihi ahi Abulcabaas Almursi uu imaanaayo. Layatii waxaa uu imaanayo, layatii waxaa uu imaanayo, laamul ibtida waa laamtaan mudaarac waa gashaa. Layatiihi waxaa uu imaanayo albadawiyu, reer baadiyihi uu imaanayo, yabuula xaal uu kaadina calaa saaqihi, labadiisa shansho korkooda ku kaadihaayo imaanayo. Macnaa ninaan wax ogeyn aa laga wadaa, aqoonta ay ku yartahay oo jaahil ah, yabuulu calaa saaqihi saas waa nin reer baadiya hal xabaan u bilawneen, dahaaro iyo najaasa aan kala aqoonin aa u imaanayo. Sheekhu u imaanaa, waa u soo xeraysanaa.
Falaa yamsi calayhi, falaa yamsi almasaa galabtii calayhi badawigaa korkiisa ku galabaysa mayso galabtii waa ilaa hadduu galabaysto walxaal waqad wasala uu gaaray meesha loogu talagalo gaaray waa Ilaahay ku shubaayo. Yafcalu maa yashaa facaalun limaa yuriid wallahu calaa kulli shayin qadiir. Culumta Ilaahay bixiyo, alculuum rabbaaniya, mucalimka xaqiiqana waa Allah, sababna waa jirtaa. Shayqan weyna u sababa Abulcabaasi waa dad kale iska dhaafo, shiiqiisaa ku ammaanayo. Wa kaana liabilcabaasi, Abilcabaas Almursiyi waxaa u ahaaday itisaalun xiriir, itisaalkaasoo cadiimun weyn, bisayidi lwujuudi, koonkan boqorkiisa, boqorkaa qabadiisa lala xiriiriyo, adduunka boqorkiisa, koonkan sayidkii makhluuqa ugu sarreeyey, koonkan makhluuqa ugu sarreeyey waa yaa waay koonkan inta Ilaah uumay axadka ugu sarreeyaa waay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, oo xiriir aad u weyn waa u ahaaday xiriir nabiga lahay sala Allahu alayhi wasalam. Jiib Ilaahay ha bixiyo. Wa kaana wuxuuna ahaay kathiira ru'yati, aragtidiisa miday badan tahay, watalaqi la kulankiisa miduu badan yahay, bihi nabiga qabadiisa la arko sala Allahu alayhi wasalam la kulmo. Taasaa Ilahay ku manadaysa. Balaberi kuma sheekh waliyullaahi waa saalixun waa fiiri kathiir ru'yati watalaqi maa la heli karaa. Xataa qaala intuu ka yidhi maqaamku gaara lab ixtajaba canii rasuulullah, ilahay rasuulkiisa xaggii, lab ixtajaba rasuulullah, ilahay rasuulkiisa canii xaggii hadduu ka xijaabto oo iga qarsoomo darfata ciinin, ilbiriqs hadduu iga qarsoomo rasuulka sala Allahu alayhi wasalama, maa cadadtu aniga nafsii nafteyda musliman mid muslim mid hogaansama kuma tiriyeen, inaan muslima dhan nafteeda kuma tiri lahayn haddii darfata ciin hadduu nabiga iga xijaabto, saasuu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi aydan sida hore Abulcabaas Almursi taxadusan liajli taxadusin, ka sheekeen darteed wuxuu yidhi binicmati rabbihi, Ilaahay binicmati rabbihi, Abulcabaas rabbigiisa nicmadiisa, nicmeyntiisa, rabbigaa nicmeyntiisa laga sheekeeyo caleyhi Abulcabaas oo korkiisa u nicmeeyey, nicmeynta Ilaahay u nicmeeyey asagoo Ilaahay taxadus asagoo ka ah shukran lilahi tacaala. Muxuu yidhi? Awqaatunaa, annaga waqtiyaalkeen waa haddii aan nahay ahlulxaq, ahlutasawuf, ahlu laa ilaha ila Allah, dadka ahlullaahiga ah, ahlullahi la yidhahda, ahlullaahi ragga waaweyn waa camalfalka diinta aad ugu sarreeya, daahiran wa baadinan shareecada u ilaaliyey, qiida anmula aanan ka leexan. Awqaatunaa, annaga waqtiyaalkeena oo Ilaahay na siiyey noogu gargaaray, kulluhaa awqaad dhammaanteedi leylatu qadrin waaye, sharafka habeenkiisii waaye. Ilaah nooga dhigo leylatu qadr, Ilaah nooga dhigo. Waa waqti aan lagu dambaabeyn, dad lagu xaman, oo aan Ilaahay aadan ku caasan, daahiran aan Ilaahay u caasin, wa baadinan aan qalbigan aadan ka dambaabin. Baadinka la sheego waa qalbiga, muuqaalkan aadan ka dambaabin, oo Ilaahay waqtigaagoo dhan oo macnaha calaadaadoo dhan adigoo dhan Ilaahay ku dhooro ku xifdiyey, waqtigaasan aad ka faa'iidaysatay, Ilaahay ku dhooro ku xifdiyey, leylatulqadri waa dembi hadduu Ilaahay kaa dhooro. Kheer bisle tafcalu khayran waqtigaas oo hadduu Ilaahay ku siiyey waqti fiican dheh. Marka taasuu leeyahay sheekh waaye. Shiiqiisa waa kan Imaam Albuusiri, waa uu eg yahay nin shiiqiisa oo Abulcabaas Almursi uu yahay, waa uu eg yahay sida uu warramaayo, qasaa'idka u dejiyey. Fiiri qasaa'idka u dejiyey, hadday yihiin qasaa'idda lagu ammaano nebiga, hadday yihiin qasaa'idda looga hadlayo ilaahiyaadka oo Ilaahay lagu ammaanayo, iyo qasaa'idka zuhdiga looga hadlaayo, hadday yihiinba u fiirsa waa yaha. Marka waa uu og yahay macnaha nin shiiqiisu Abulcabaas yahay, waa laga filaya khayrkan faraha badan.
Waqaala shaykh Ibnu Calaan wuxuu yidhi Asadiiqiyu fii muqadimati kitaabi, wuxuu ku yidhi Addukhri waalcuddati fii sharxi lburdati, wuxuu ku yidhi ah dhay kitaabkaas fii muqadimati kitaabi, kitaabkiisa muqadimadiisa hordhiciisa, kitaabka hordhiciisa dhexdiisa wuxuu ku yidhi Addukhri waalcuddati fii sharxi lburdatina ah kitaabka magaciisa waya. Wuxuu yidhi amaa bacdu, uu yidhi sheekhana hadlaay Ibnu Calaan, amaa bacdu shaarixu Riyaad Saalixiin oo sharx ku leeyahay afar mujalad, Daliil Faalixiin wa sheekh iskale wa. Amaa bacdu, bacda maa taqadama, wixii soo hormaray ka bacd, fa haadaa kanuu yidhi tacliiqun caddeen waaye. Qasiidada rabaa inuu ku taa tacliiqun caddeen waaye, tacliiqun latiifun ee qiro yar, wa tarsiifun dumid waaye. Qasiidadii cilmi kale loo duma soo maa, haddii la sharxo sharxi waxaa mugta loo dumeeyey qasiidadii, tarsiifkaasoo qariiban dhow, tarsiifkaasoo muniifun sareeya, muniifun sareeya, tacliiqaasoo cala alqasiidati, qasiidadii korkeeda ahaaday, qasiidadaasoo almunbi'ati ka warramaysay can kamaali almawaddati, kalgaceelka nabiga loo qabo sala Allahu alayh wasalam kamaalkiisa xaggiisa ka hadlaysay, ka warramaysay. Qasiidadaasoo almunbi'ati ka warramaysay yidhi can kamaali almawaddati, kalgaceelka xooga badan waa can kamaal almawaddati, kalgaceelka kamaalkiisa xaggiisana ka warramaysay. Oo waxaa la wadaa min idaafati sifati ila almawsuuf waaye, can almawaddati alkaamilati, can almawaddati kalgaceel Nabi Maxamed loo qabo sala Allahu calayhi wasalam, qasiidada ka hadlaysa kalgaceelkaasoo alkaamilati, mawadadaasoo alkaamilati ee dhammaystiran waa, qasiidadaasoo almusamaati bilburdati lagu magacaabay, qasiidadaasoo fiiradina lilcaarifi maujeeda, qasiidadaasoo lilcaarifi billah, Ilaahay shayqii yaqiinay, ninka Ilaahay yaqiinay, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa layacbuduuna layacrifuuna, waa dadka Ilaahay yaqaano. Alcaarif billah, Ilaahay yaqiinay, caarifkaasoo alcaalimi ee caalimka ahaay ee ogaay cilmiga, caalimkaasoo alcaamili bicilmihi ku daray, cilmigiisa ku camal falay, alcaalim alcaamil si uu ku ammaana fiiri. Hada raddun calaa bacdi annaas, ay bacd alwahaabiyati, bacd annaas, bacd alwahaabiya qaarkood ay yidhahdeen sheekha caalim ma ahayn, raddiay ku taha fiiri. Shaarixii, shaarixu waxa hadlaya waxaa waye shaarixu Riyaad Asaalixiin, saaxiibu Daliil Faalixiin, waa afar mujalad shiiqiisii oo sharax wuxuu ku leeyahay qasiidada Burdaha waa. Markaas wuxuu leeyahay lilcaarifi billaahi alcaalimi alcaamili, sheeqaas wuxuu yidhi caarifkaasoo adna almukhbiti ee khushuucay, sheeqa wuxuu yidhi adna caarifkaas alawaahi tadarucu badnaay, tadarucu badnaayo, Ilaahay tadarucay isku duleynaayo. Wuxuu ka dhigay gabyaay meel gabay ninku qaraabto meela warwareego ka dhigay. Ma jiro dad gabay intay gabyaan madaxda iyo yah oo ku jibjibeys iska qaraabto uu ka dhigay. Af Soomaali dadka dad Soomaali wax uu sheegaya mogta, nin gabyaayu ahaay. Soomaalidu wax uu sheegay, dad af Soomaali wax ku hadlaya uu sheegaya mogta, oo ajaraya waa siraayay ninkan wahaabiga gabyaayu ahaaye, wax ma ogeyno mogta, caalim ma ahayn. Cidaha hortoodu istaagaya mogta, dadka gabyaayo waa aragtay intay gurigii wiil ku dhashay intay hor istaagaanay ay gabyaan soo ma ayaa saasoo ka dhigay sheekha ka waran. Kaadib waa beenlow waa laga daba tega beentahe, beenta ma layska dhaafo, luga ma lehe, waxa dhaafi maayaan, dhaafi maayaan wada dheh. Adinkana beentiina waa la caddeeyaa mar walbo. Yay been u sheegaya, yay ajaraayaan ahlulcilmiga ma waxay ajaraayaan masaakiinta meelaha wareegeyso cilmiga ka mashquuleen, waxay ajaraayaan ee u been u sheegayaan aladiina ishtaqaluu bidunyaahum can diinihim, aladiina ay ajaraayaan Ee been ku afuufayaan wahaabiyadu yee rabaan keliya ay in wax la barto ma rabo ay wahaabi in wax la barto ma rabo, inaan wax la barnaa wadana asaga. Dadkaasay dadka ka mashquulay diinkoodii, ka mashquulay adduunyadooda, ku mashquulay ay been u sheegayaan. Laakiin ninka diinka barta been loo sheegi maa. Waa kan Sheekh Cusmaan Xidigaa joogo, khayr raximah llahu raxmat alabraar, waa noo dadaalay. Jazaahu llahu canaa khayr aljazaa, jazaahu llahu canaa khayr aljazaa. Wahaabiyada beentooda naga dabageeyey, been loo sheegnayna noo sheeg na baray. Jazaahu llahu canaa khayr aljazaa. Waqtigiis wuxuu ku bixiyey diinta Ilaahay inuu difaaco. Muxuu wahaabi diinka ka difaacay? Alawaahi sharafi diini ahaa yidhi, diinka sharafkiisa mid ku sharafoobay ah diinka, ama diinkaaba sharafoobay, diinka ku sharafoobay ama diinka sharfay, asaa ku sharafoowaay. Qoftii diinka barata ayadaa ku sharafoobeysa, ama diinka naftiisa aa sharafoowaay. Ila diinka uu muujiyo. Qofka hadduu diinka barta, ku camal fala, akhlaaq wanaagsan la yimaado, baahiyo diinka, diinku ou sharfay. Sharafuddiin Abi Cabdillaahina Maxamed ibn Saciid Albusiri athaabahu llahu, allaha abaalmariye. Intaa warka waa dhammaaday. Meeshuu ka rabo sheekh waa taqaana, ammaantan uu ka rabaa lilcaarif billaahi, lilcaarif billaahi alcaalim alcaamil almukhbit alawaah Sharafuddiin. Waqad qaala shaykhu lbaajuriyu, weli taariikhdu sheekh wadaa. Waqad qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi Albaajuriyu, magaalada Baajuriya loo nisbeeyey, sheekhii weynaa la yaqiin, fii sharxii wuxuu ku yidhi, culammadu waxay dhihi jireen kitaab Baajuuri sharxi iyo kitaab kale haddaa aragto beesana ay kugu yar tahay, sharxi Baajuuriyaa la hormariyaa, alla soo xurmaysaa. Haddii ay beeso badan awdatana labadaba labada soo gado, laakiin kuwa Baajuuri ka bilaabo. Baajuuri barooy beertaha faloy dhan reer koonfur fiqiga aad u jecel mogta, reer koonfur fiqiga akhriyaan. Baajuur waxay ka wadaan Ibn Qaasimka Baajuuriga saaran mogta fiqiga waa Baajuuri barooy beertaha faloy. Baajuuri si fiican u baro, beertaadana falo, Ilaahay ka baq, Ilaahayna ku caabud. Ilaa wuxuu ka kooban yahay afartii rubuc ka kooban yahay: cibaadadii, baacii, nikaaxii, jaraaxadii. Intaa qoftii ku camal fasho kaana suufiyan. Suufinimo lagu sheego diinka lagu camal falo waa siday tahay in loo dhaqangeliyo, si kale loo dhigay. Suufinimadu waa diinka siduu yahay, shareecada islaamka siday tahay in loo dhaqangeliyo, daahiran oo baadinan in laga run sheego. Taas waa markaasuu qofka suufi noqonaa. Sheekh Baajuuri fii sharxihi cala alburdati, macaan waa sharax aad u macaan badan waa. Fii sharxi, sharxiisa wuxuu ku yidhi cala alburdati oo sharxay, wa min ajali shucaraa'i, saasuu dhahay, wa min ajali shucaraa'i, dadka shucarada kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a alimaam waa ka mid a, imaamkaasoo alkaamilo dhammaystiran, walhumaam waa ka mid a, sayidkii, geesigii, saqaygii, libaaxiyaa ka mid a. Wuxuu yidhi alcaalimaa ka mid a, ama sayidkaasoo alcaalim, humaamkaasoo alcaalimu ee caalimka ahay diinta islaamka ogaayo. Haddana caalimkaasoo alcaamil ku camalfalaay, albaliiqaa ka mid a, biriiqi midka codkarka ahay, fasiixi. Aladiib waa ka mid a, adiibkii. Ashcaru lculamaai, culimada midka ugu shicirka badan. Culimada islaamka mogtahay waa shicraane, sarfigay ku shicreen. Waa aragtay kitaabka fanu sarfi, shicra waa leeyahay, nadman wa shicra ma laho ya. Naxwada waa ku shicreen, fiqiga waa ku shicreen, zubadka waa aragtay fiqiga 1000 beyd waa. Culimada ninka ugu shicir badnaay ahay, wa afsaxu lxukamaai, dadka xukamada kan ugu fasaxa badan ahay. Ashayqu ah Sharafuddiin, diinka midka sharfay ah, Abu Cabdillahi, Abu Cabdillaahi Maxamedun Maxamed, Maxamedkaasoo Ibnu Saciid Albusri, saasuu ku ammaanay Sheekh Baajuuri. Asagana waa ujeedaa sheekha weyn oo Sheekh Baajuuri saasuu ku ammaanay. Waaya marka maxaad ka rabtaa nin meelahan warwareegaayo, diinba shaqo ku lahayn, diinna sheeganayo?
Dacayadiisa, beentiisa xaa ku fale raggan waaweyn adoo haysata. Wa fi laclaami waxaa ku sugan lizirikliyi, kitaab taariikh waa. Fi laclaami lizirikliyi waxaa ku sugnaa Maxamed ibn Saciid ibn Xamaad Asanhaajiyu Albusriyu Almisriyu Sharaf uddiin Abi Cabdillaah. Saas Maxamed ibn Saciid, Maxamedun, Maxamed waay, huwa imaamkan Maxamedun waay, Maxamedka ibn Saciid, Saciid kiisa, Saciidka ibn Xamaad, Maxamedkaasoo Asanhaajiyu, qabiilada Sanhaaji la yihahdo loo nisbeeyey, Maxamedkaasoo Albusriyu, magaalada Busri la loo nisbeeyey, Maxamedkaasoo Almisriyu, wadanka Masar loo nisbeeyey, Sharafuddiin ah waaye, Abu Cabdillaahi, shaacirun waaye, gabayaay waa, macnaa ninka shacriga yaqaano waa, shacirku aad u yaqiin. Intaa le kuma sineen, waa horaa lagu soo sheegay ummadda. Midkaan bisaa loo sheegaa, asaa loo xumeeya, ma wax ma yaqaana le, gabyaa bis uu ahaay. Xasanu diibaajati, bilaabadiisa miday wanaagsan tahay ou ahaayo. Hadduu bilaawga kitaabka, hadduu bilaabayo shicirka, bilaaw qurux badan uu lahayo. Min ashhari shicrii, marka shicirka uu sameeyey kan uga caansan waxaa ka mid ah alburdatu, waa ka mid ah min ashhari shicri Buusiri Maxamed bin Saciid. Shicirkii uu sameeye waa midka uga caansan waxaa ka mid alburdatu waa ka mid. Wamadlacuhaa, burdada madlaceeda, bilaawgeeda, min tadaakuri janabidii salamin masajta damcan jaraami muqlatin bidami, waa bilawgeeda, waa kaas madlaceeda ugu horey kaas waa min tadakuri janabidii salamin. Waa sharaxa haa burdada waxaa sharxay kathiiruun, yaa dhooye Zirikliya dhaha fiiri. Sharaxa waxaa sharxay haa burdadii kathiiruun, ubood faacilki, dad badan, culimo badan aa sharxeen, culimo aad u badan aa sharxeen. Wacaarada kathiiruun, kuwo badan, haa burdadii ay sameeyeen, burdadii oy sameeyeen. Macnaa rag badan aa qasiidadan burdaha sharxeen, culimo badan aa sharxda. Kow waa ka hadli doonaa sheekh, wuxuu sheegi doonaa inta sharaxday, culimada sharxda uu sheegi doonaa. Ulajeeduu ka leeyahay, ulajeeduu ka leeyahay sheekh fasalkaas markuu caqdaayay hadafuu ka lahaay. Raggaa waxay sharxayeen waxaysan arkin. Nin meelahan warwareegaayo waxba aan garanayn hadduu arko uu yidhaha gaalnimaa ku jirto qasiidadan, gaalnimaa shirkigaa ku jiro inuu yidhaahdo, taasuu sheekhu ka hortogayaa. Waa sharaxa rag waaweyn, waa sharaxa kathiirun, culimo badanaa sharxeen. Wacaaradaha waxaa sameeyey haa burdadan oo kale, macnaha sida burdada ay u samaysan tahay, qaabka ay u samaysan tahay qaab lamid ay sameeyeen oo shicir ah. Nasajahaa calaa minwaaliha shucaraaun kubaraa, niman waaweyn oo shucaraa qasaa'id waxay dejiyeen sida burdaha oo kale u socota. Caarada saasa la wadaa, wadadii ayada nidaamka ay ku socotay, qaabka nidaamka ay ku socotay nidaam lamida ay qasaa'id ku alifeen, ayagoo sheekha ku dayanaayo wadadii dhabbihii sheekha mara ayagoo maraayo ay sameeyeen qasaa'id fara badan oo saasa oo burdihii lamida macnaha. Walhamziyataa ka mid ah, saasuu yidhi, walhamziyatu ka mid ah. Wamadlacuhaa, wamadlacuhaa, hamziyada bilawgeed, kayfa tarqaa ruqiyaka alambiyaau yaa samaaan madaawalaha samaau, madaawalataha samaau. Wuxuu ku tegi doonaa sheekha noo keenaa kayfa tarqaa ruqyaka alambiyaau, meeshasaa ku laqbeynana. Bilawgeed waa beydka saa ugu horeeya, beydka saa ugu horeeya. Wallahu aclam.